أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين، ولكننا أنشأنا قرونا فتداول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى ولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل وقالوا ساحران تظاهرا وقالوا أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا ساحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo Suuratul Qasas ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 508aad annagoo ku dhex jirna suuraddii 28aad qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aadi ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay noogaga soo warramay nimankii maaragtay kufaarta ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar ahaan Fircoon iyo junuudiisii in Ilaahay qabtay oo badda Ilaahay uu ku halaagay, daalimiintana ciribtooda sidaas ay noqonayso. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, nimankaas adduunyada tan waxaan ka yeelnay niman hogaamiyaala oo markaasi sharta wax ku hogaamiya, dadkana naarta ugu yeeraaya. Maalinta qiyaame loo gargaari maayu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Adduunyada tan dhexdeeda waxaanu raacsiinow dha Ilaahay lacnad, maalinta qiyaamana waxaa weeye kuwa naxariista Ilaahay laga fogeeyo weeye. Markii Fircoon iyo maaragtay qoladiisii Ilaahay uu halaagay kabacdi, Nebiyulaahi Muuse ayaa waxaa la siiyey kitaabkii Towreed ahay. Ilaahay taasuu noogaga soo warramayo, waxuuna soo dhahay Nabi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towreed ahay markii aanu halaagnay ummadihii maaragtay quruuntii ka horaysay bacdigeeda, oo hadda dadkii la halaagana markaasi Fircawn oo kasoo horjeeda uu ka mid ahay, isagoo kitaabkaasu kitaab oo maaragtay qalbiga nuuryo ah oo dadka markaasi basiiradiisa wax u yeelo, basiiro u yeela, baayida looga hanuunayo, qofkii ku camal fala uu ka hanuunayo baayida, naxariis u ah qofkii rumeeya. Waxaana sidaas loo yeelay inay waansamaan qolada kitaabkaas markaasi loo soo dejiyey. Arrimahaas markii Ilaahay rasuulkiisa uga soo warramay, waxaa Ilaahay uu leeyahay rasuulkiisa: wamaa kunta ma aadan ahaynin sayidka Maxamedka ahow bijaanibil qarbiyi, bijaanibil jabali, jabalkii dhinaciisa ma aadan ahaynin, alqarbiyi oo qorax ka soo bax, qorax u dhacaan dhiilahay loo nisbeeyey. Id waqti qadaynaa aan u waxyoonaynay ilaa Muusaa nabi Muuse al amra, amarka aan u waxyoonaynay. Wamaa kunta ma aadan ahayn haddana min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah oo meeshaas makaankaas goobjoogga ka ani ma aadan ahaynin, laakiin waxaa weeye annaga ayaa ku barnay, markaasaa dadka u khabartay. Aayaddan haddaba marka qasadka laga leeyahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas loogula khidaabaayo waxa weeye xujo in lagu oogo dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam beeniyey oo markaas ka soo horjeeda, gaar ahaan kufaaru Mako. Waxaa markaas Ilaahay xujo ugu oogayaa, waxaa la leeyahay: seed u beeninaysiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu idiinla yimiday tafaasiil oo markaasi caddaynaysa ummadihii idinka idinka horreeyay wixii ku dhacay iyo ambiyadoodii, adinkoo ogsoonne?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigaas waxa ay dhacaayeen inuusan goobjoog uusan ahaynin, isla markaasna uusan arkaynin, laakiin arrintaas uu ku ogaaday waxyi uu ku ogaaday. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad markaasi aad waxyiga aad raacdaan. Marka Alla wuxuu dhahay wamaa kunta ma aadan ahaynin sayidka Maxamedka ahow bijaanibil qarbiyi. Alqarbiyda markaasi waa nisbo weeye, bijaanibiljabali saasaa soo qadaraysaa, jabalkii dhinaciisa ma aadan ahaynin, amase waadigii ayaa laga wadaahay bijaanibil waadi. Waadigii markii Nabi Muuse uu soo galay nuurka Ilaahay uu meeshaas saaraay ee kabacdi waxa weeye markaasi halkaas loogu waxyooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo khidaabo, sidaas uu kula soo khidaabay oo hore aynu soo mari jirnay qur-aanka meelo badan aynu ku soo marnay ayaa laga wadaa, ama waa jabalu duur weeye. Wamaa kunta ma aadan ahaynow dheh Ilaahay oo goobjoog ma ahayn bijaanibil ama bijaanibil makaani xataa waa dhihi kartaa, bijaanibil jabali jabalkii dhinaciisa ama waadigii dhinaciisa alqarbiyi oo qarbi loo nisbeeyey. Waxa weeye markaasi Nebiyullaahi Muuse markuu asagu soo socday oo Madyanka soo socday ayaa waxa weeye xagga qarbiga ayuu markaasuu jabalkaasi uu ka xigay ama waadigaas uu ka xigay. Waa waqtigii munaajaadka weeye. Id waqti qadaynaa aan u waxyoonayna, qadaynaada macnaa awxaynaa weeye, oo qadaha sidiisaba macno badan oo ku yimaadaa. Id waqti qadaynaa aan u waxyoonayna ilaa Muusaa nabi Muuse al amra amarka aan u waxyoonaynay, risaaladii lala soo diraayey oo Fircoon iyo qoonkiisa loola soo diraayay aan u waxyoonaynay, goobjoog ma aadan ahaynin. Wamaa kunta mana aadan ahayn haddanow dha Ilaahay min ashaahidiina kuwa markaasi xaadirka ah oo markhaati ka ahna ma aadan ahaynin, oo markaasi dadka aad u sheegto adoo markaasi waxa weeye meesha goobjoog ka ah, laakiin waxa weeye annaga ayaa ku barnay, sidaas ayaana maaragtay aad ku ogaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu waxyooday. Waxa aad ka khabraysane waa waxyi minallaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu dhahay walaakinaa annagu yowdha Ilaahay ansha'naa waanu ammaamudnay quruunan ummadayaalow dheh Ilaahay. Marka hadda qolooyinkan loogaga warramay arrinta tan in Nebiyullaahi Muuse ummado ay ka dambeeyeen oo ayaguna marka ay ka dambeeyeen qolooyinkaas waddadooda ay raaceen, Ilaahayna uu halaagay. Cid kastana waxaa weeye lagu keeno ummatul Maxamed, ciddii markaasi ambiyada Ilaahay waxyiga lala soo diray ka hor yimaaday in markaasi waxaa weeye ayagana la halaagaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa. Alla markaas wuxuu dhahay walaakina annagu ansha'naa waan ammaamudnay waan abuurna weeye quruunan ou dhahay. Quruuntan waxaa laga wadaa umam ayaa laga wadaa, maxaa yeele qarniga waxa looga cabiraayo ummad walba waxa waa zaminka ay ku noolaahayeen. Qarnigu waa 100 sano sida raajixa ah. Marka waxa weeye ummad kastaba waxa weeye zaminka ay ku nooleedaa laga cabirayaa. Quruunan ou dhah Ilaahay ummadayaalo ayaanu ammaamudnay oo markii dadkii kufaarta ahay la halaagay wixii markaasi ka soo haray oo mu'miniina ayaa waxa weeye waxaa laga abuuray oo laga badiyey dad maaragtay kaleentood ayaa markaasa Ilaahay kasii abaabulay oo meeshaas Ilaahay ka amaamuday. Quruunan macnaha waxa weeye umman bacda Muusa weye, Nabi Muuse ka bacdi. Maxaa yeelay ambiyada reer Banu Israa'iil waxay ku cibaadaysan jireen Towreeday ku cibaadaysan jireen, sida Nebi Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Zakariya iyo Yaxya weeye iyo Dalkifli. Nebiyulaahi Muuse ayayna markaasay ka dambeeyeen. Fatadaawala waxaa ku dheeraadow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda al cumuru yow dha Ilaahay cumriyaasha ayaa ku dheeraaday. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda al cumuru cumriyaalkiyaa ku dheeraaday. Daalad acmaaruhum weeye, cumriyaashoodiyaa dheeraaday. Markii cumrigii muddo la soo joogay waxay halmaameen cuhuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay oo maxaa weeye kitaabka inay raacaan ah. Culumtiyaa ka indiraastay, waxyigii baa ka go'ay. Adiga ayaa Nebi Maxamedow ku keenay adoo rasuula, waanu kuu waxyoonnay khabarka Nabi Muuse iyo kayrkiisa, saas weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inay xaq tahay oo minallaahi ay ka timiday, isla markaasna ay caddaynayso dadkii markaasi asaga ka horreeyey.
Oo ambiyadii Ilaahay ahay cuhuuddii ay ugaga tageen ummadahoodii inay maaragtay ay bayaaninaysa shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta ma aadan ahayn sayidka Maxamedka ahow saawiyan mid ku negi fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda, tadluu xaal aad akhrinaysid calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayna aad ku akhrinaysid. Wamaa kunta ma aadan ahayn, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay oo Ilaahay ugaga warramay ambiyo badan oo markaasi waxa weeye uu ka mid yahay Nebiyullaahi Shucayb. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta ma aadan ahayn haddana sayidka Maxamedka ahow saawiyan mid ku negi fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda mid ku negi ma aadan ahayn, oo reer Madyan adigu ma aadan dhex joogin. Tadluu xaal aad akhrinaysid calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayna, ambase khabar labaad laga dhigo, tadluu ma aadan ahaynin kii akhriya calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayna ku akhriya, oo markaasi waxaa weeye dadka qisadooda aad barto weeye ood u khabarto. Wamaa kunta ma aadan ahaynin saawiyan mid ku negiyowdha Ilaahay fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda, tadluu kii akhriya ma aadan ahaynin calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayna, oo waxa weeye ahlu Madyan ma dhex joogi jirin Nebiyullaahi Shucayb qoladii loo soo diray, oo markaasi kuwa kan aad ku dul akhrisa wixii markaas lacalla haddaad joogtay aad ka ogaatay meeshaas. Marka ahlu Madyan maa dhex joogin baa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi waxaa weeye aayaadkayna aad ku dul akhriso adoo joogay camal. Marka waxaa leeyahay meeshaas ma aadan joogin adiga. Waxa marka waxa weeye aad wax ugu akhrinayso waa waxyi annagu aan ku waxyoonnay, laakiin goobjoog ma aadan ahaynin. Tadluu ma aadan ahaynin kii akhriya caliim korkooda kuwaan hadda markaasi ummadaada aayaatina, aayaadkayna kuwa ku akhriya ma ahayn. Oo markaasi qisada markaasi ahlu Madyan aad barto ood u khabarto adigoo markaasi goobjoog ahay. Walaakina annagu yowdha Ilaahay kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa dira oo adiga ku dira. Markaas waxaa weeye adiga rasuul aan dirnay ayaa tahay. Markii adiga rasuul aan dirnay aad tahay ayaa markaasi waxaa weeye dadkii horreeyey akhbaartoodii ayaa saasaad ku khabraysaa. Walaakina annagu kunnaa waxaan ahaanow dha Ilaahay mursiliina kuwa dira. Macnaha waxaa weeye wa anzalnaa calayka kitaaban weeye, kitaab ayaanu kugu soo dejinnay oo markaasi fiihi haadihi al akhbaar, akhbaartan ay ku sugan tahay oo aad ku dul akhrinaysidood ahlu Madyan iyo ummadihii hore iyo qisasoodii ambiyada aduga warramayso. Haddaan marka arrintaas jiri lahaynin waxa weeye ma garan lahayn weeye, mana u khabri lahayn, ilaa adigu meesha goobjoog ma ahayne. Laakiin hadda waxa markaasi adigu khabrayso ood ku ogaatay waa waxa waxyiga aan ku waxyoonay inaan rasuulkaa dhigno. Walaakina annagu yowdha Ilaahay kunnaa waxaan ahaanowdha Ilaahay mursiliina kuwa dira laka wa ilayka wey. Haddana Allah wuxuu dhahay wamaa kunta ma aadan ahaynin haddane bijaanibi tuuri, jabalkii dhinaciisa ma aadan ahayn. Id waqti naadaynaa aan u naadinayna Nabi Muuse oo khudil kitaaba biquwatin aan dhehaynay. Macnaha Ilaahay wuxuu sugayaa subxaanahu wa tacaala waxa nabigu calayhi salaatu salaam uu ka khabraayo oo ummaddiisa uu u sheegaayo waxyi inay yihiin, laakiin uusan ahaynin asagu markaas ambiyadaas waxaa weeye loo waxyoonayey ee markaasi qof marka meesha taagnay oo waxaas indhaha ku soo arkayay. Laakiin arrintan min jihatil waxyi inay u ahaatayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu ay xaq tahay, waxyi minallaahina waxaan uu ku ogaaday. Qolooyinkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saa horuu soo sheegnane xujo ayaa lagu oogayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam wixiisu waxyi ay yihiin oo wakhtigaas zaminkaas dheer asagu meeshaas uusan goobjoog ahayn. Ilaan qofku hadduu dhacdo uu goobjoog yahay waa ka khabraahoo saas iyo saasa maalintaas waxaasuu arkaa u dhahaya. Ma ahan arrintaanu sidaasoo waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam goobjoog ma uusan ahayn sida ayaguba goobjoog aysan u ahaynin, laakiin asaga Ilaahay waxyi oo u waxyooday ayuu markaasu wax ugu sheegayaa. Marka Nabi Muusena Alla wuxuu leeyahy wamaa kunta ma aadan ahayn sayidka Maxamedka ahow bijaanibi tuuri, jabalkii dhinaciisa ma ahayn. Id waqti naadayna aan u naadinayna Nabi Muuse oo dhehayna khudil kitaaba biquwatin, walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay Arsalnaaka u soo qadaro, waanu ku dirnay raxmatan xaal aad tahay kii raxmad ah oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Waa ku dirnay adigoo raxmatan lilcaalamiina weeye. Walaakin kalkeeda ayuu dhah Ilaahay, waanu ku dirnay raxmatan adigoo raxmad ah, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Litundira inaad u digtidow dha Ilaahay qooman qoon aad u digtid ayaanu kuu dirnay, qoonkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin middiga oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Waa ahlu makaa la yidhi markaas. Litundira inaad digtidow dha Ilaahay, indaarku waxau ku dhacayaa kuwa nabiga calayhi salaatusalaam beeniyey. Ilaa waqtigaas nabiga calayhi salaatusalaam Ilaahay uu soo bixiyey indaar ayuu maaragtay how samaynaayey oo waa digniinay ahaada, calaashaan dadka waxaa weeye dad markaasi kufaarahay ahaayeen. Dadka mu'miniintana waa u bishaareen nabigu maaragtay nadiir waa yahay, bashiirna waa yahay, sida Ilaahay qur-aanka noogu soo sheegay. Litundira inaad u digtidow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qooman qoon aad u digtid, qoonkaasoo maa ataahum ousan u imaanin min nadiirin midigoo wax u sheega oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan ayaguna markii loo digo oo waxa weeye ay waana qaataanoo waxa loo sheegaya ay ku waana qaataan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walowlaa an tusiibahum inay asiibaysa ma ahaateene musiibatun musiibo, bimaakii sababkiisana ay ka asiibayso qadamad aydiihim gamcahoodu ay hormarsadeen oo kufri iyo kayrkiisa, oo fa yaquuluu markaas ay dhahaan markii musiibadu ku dhacdo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, lowlaa arsalta halaa arsalta dirteena ilaynaa annaga xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena, fanatabica aan raacnay aayaatika aayaadkaaga oo rususha lala soo diray, wanakuuna aan ahaane minalmu'miniina kuwa rumeeyey. Jawaabulow markaas lowlaa maxduuf waaye markaasi, macnaha waxaa weeye markaasi la caajalnaahum bilcuquubati, cuquubo ayaan ku soo deji lahayn weeye. Laakiin markii aanu kuu dirnay adigoo rasuul ah, waxa weeye markaasi cuquubo markaasi lagu soo dedeji maayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, lowlaa xarfu imtinaac liwujuuda la yidhaah, antaas iyo wixii ka dambeeyana fii ta'wiili masdar oo mubtadaa weeye, khabarkiisina maxduuf waaye, wujuuban weeye markaasi, mawjuudan ayaa markaa la soo qadari karaa. Walowlaa ma ahaateena ayuu dha Ilaahay, taasaa ahaataya weeye. Walowlaa an tusiibahum inay asiibaysa ma ahaateene musiibatun musiibo oo cuquuba ay ku dhacayso, taasaa ahaataya weeye, bimaakii sababkiisana ay ugu dhacayso qadamad eydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen. Waxa gacmaha waxa looga cabiraayo afcaasha ayaa agsarkeedu gacmaha ka yimaadaan, ee wixii markaasi jawaarixda kale ay ku sameeyaan iyo waxay lisaanka yidhaha qowla, waxaa weeye cuquubadiisu waa ku dhacaysaa. Marka Allah waxuu dhahay haddaan laga baqi lahayn in musiiba ay ku dhacdo ugunay dhacdo wixii dembiyahoy galeen ay hormarsadeen markay qiyaamo tagaan ama adduunyadaba ay kula dhacdo, oo markaasi fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa annaga xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena, rasuul ilaahu haddaad noo soo diri lahayd fa natabica aan raacnay aayaatika aayaadkaaga wa nakuuna aan ahaanay minalmu'miniina kuwa rumeeyey. Haddaan taas laga baqi lahayn ow Ilaahay cuquuban kusoo deji lahayn. Laakiin waxa weeye taasaa laga baqay, markaasaa waxa weeye rusul ayaa loo diray. Maxaa yeele haddii cuquuba ay ku degto iyadoon rasuul loo soo dirin, waxay ku andacoo lahaayeen inay yidhaahdaan rasuul maxaad noogu soo diri waay, ilaah haddaad rasuul noogu soo diri lahayn aayaadkaagaan raaci lahayn, mu'miniinaan ahaa lahayn. Marka si arrintaas meesha ugaga baxdo waxaa weeye rasuulaan u soo dirnay. Haddaan marka taasi jiri lahayn cuquubadan kusoo deji lahayn oo Ilaahay. Walamaa arsalnaa ilayhim rasuulan, rasuulna uma soo diri lahayn. Laakiin taasaa laga baqay, taasaa markaas waxaa weeye inay waxaas ku andacoodaan ku cudur daartaan ayaa la diidayaa, markaasaa rasuul loo soo diray. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'ahum alxaqu xaqi oo u yimiday. Xaqan waa nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walamaa goortii jaa'ahum alxaqu xaqi uu yimid ow dha Ilaahay min cindinaa agtayna ugaga yimiday, oo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggayna laga soo diray. Walamaa goortii jaa'ahum alxaqu xaqi uu u yimidow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cindinaa agtayna ugaga yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya hallaa uutiya maa la siiyo misla maakii masalkiisoo kale uutiya Muusa nabi Muuse la siiyey. Oo waxa weeye haddii Rasuulkii loo soo diray waxay ku andacoodeen ayagoo markaasi nabiga calayhi salaatu salaam inkiraaya, marmarsiyana raadinaaya, ayay waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay, lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo oo loo keeno mithla maakii oo kalentood uutiya Muusa, nabi Muuse la siiyey aayadihii markaasi sidii gacantii iyo maaragtay ushi iyo qayrkeeda, maxaa Maxamed loo sii waaye hadduu markaasi waxaa weeye rasuul ou yahay? Ilaahay markaas wuxuu dhahay awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinin bimaakii uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse, min qabl hor. Waxa weeye nabi Muuse aayada waa la siiyey, laakiin aayadii la siiyey kuwii la joogaba way ku kufriyeen. Waxay ka duwan yihiin mala kuwaana weeye, oo hadda aayadahaas kuwii loola soo diraba waatay ku kufriyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Marka taasi waxa weeye wax cudurdaara naqamaysee, waxay doonayaan markaasi inay nabiga calayhi salaatu salaam ugaga hor tagaan, markaasay marmarsiyay ka dhiganayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinowdha Ilaahay bimaakii uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse, min qabl hor. Weliba waxay yidhaahdeen qaaluu xiina qaaluu, waa soo qadari kartaa markay dhaheen, waxa weeye labada nabi ayagooda jamcaya oo hadda waxa weeye wakhtigii nabiyullaahi Muusa kuwii joogay iyo kuwii nabigeenna calayhi wakhtigiisa jooga isku mabda' weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin, way ku kufriyeene, bimaakii uutiya la siiye Muusa, nabi Muuse, min qabl hor. Qaaluu xiina qaaluu soo qadaro markii ay yidhaahdeen oy nabigeenna iyo nabi Muuseba ay ka dhaheen saaxiraani, laba saaxir weeye. Maxaa yeele qoladii nabiyullaahi Muuse loo soo dira saaxiray ku sheegeen, sida damar dhow soo marayne. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qoladii loo soo diray waa saaxiray dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay saaxiraani, laba saaxir weeye kuwaanu. Qira waxaa jirta markaasi sixraani ah, sixraani, laakiin markii la yidhahdo waxaa weeye qur-aanka iyo towreeday ka wadaan. Saaxiraani markii la akhriyane waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Muuse ayay ka wadaan. Waa laba saaxiray yidhaahdeen oo tadaahara isugu iskaalmaysteen. Waa laba saaxir oo iskaalmaysta weeye, tadaaharaa weeye. Maxaa yeele mid walba midka kale ayuu u rumaynaya, saasay isku kaalmaysteen weeye. Maxaa yeele kufaaru Mako jamac ayay direen oo ayaga ka mid ah ru'asaa'ul yahuuday u direen. Marka madiinadii Madiine yahuudi joogtay maalin ciidhoy iska lahaayeen. Markaasay nabiga sha'nigiisay ka su'aaleen. Markaasay waxay yidhaahdeen annagu waxaa weeye Towreed ayaanu ka helaynaa, sifadiisa ayaanu ka helaynaa rasuulkan hadda la soo diray. Qoladii markay laabatay oy u sheegeen dadkii wixii yahuudda ay dhahay, ayay waxay yidhahdeen sida tan, sidaan ayay dhaheen. Markaas qoladii markii loo laabtay oo culummadii yahuudda saas soo sheegeen ayay dadka u sheegeen kufaaru Maka. Markaasay waxay yidhaheen sida tan, oo kuwaas warkoodii waaba diideenba. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhahdeen waa laba saaxir oo tadaaharaa iskaalmaysteen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ou dhahay Allah haddane innaa annagu bikullin kulla arkowdha Ilaahay, mid kasta oo labada nabi ah amba labada kitaaba Towreed iyo maaragtay qur-aanka ah, kaafiruuna kuwa ku kufriyaana. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay innaa annagu bikullin kulla arka kaafiruuna kuwa ku kufriyo diidaana. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkahow fa'tuu la kaalaya haddaba bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labada kitaaboo diidaysiinoo Towreed iyo markaasi qur-aanka ah. Attabichu aan raacee keena kitaabkaas in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Xujaa markaasi lagu oogayaa. Ilaahay waxuu ku dhahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow nimanka sida tan dhahaaya fa'tuu la kaalaya bikitaabin kitaab keena, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaadoo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadan kitaabood diidan tihiin. Attabicu aan raacay anugu in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa kuru sheegaya hadalkiina. Hadda kitaab ma haayaan weeye, waxay haayaanna ma jirtee, waa cinaad oo maxdiya waxay maaragtay wax ku wadaan. Inaysan keenayn ayaa jirta. Markaasuu dhahay Alle fa in lam yastajiibuu laka haddaysan kaa ajiibin yeerisa adigu yeeraysid inay kitaab keenaan, fa in lam yastajiibuu laka haddaysan kaa ajiibin oysan kaa aqbalin, maba kaa ajiibi karaane, Faclam ogaabow dhahay Alle, annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inuu yahay. Faclam ogaabow dhahay Alle, annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inay tahay. Qofkii waxaa weeye kitaab aan raacaynin oo kitaabkii Ilaahay aan raacaynin, waxau daba socda waa uun hawadiisa. Hawadana waxaa weeye hawaan iyo dulliyow ka helayaa. Walaa tattabic ilhawaa fa yudilaka can sabiilillahi dha Ilaah. Hawada raacin oo waddada Ilaahay markaasi aad ka lunto kaa lumiso. Qof kasta oo waxa weeye kitaabka ka taga Ilaahay wuxuu raacsan yahay hawadiisuu raacsan yahay. Hawadana waxa weeye shaydaan bay ka timaadaahoo qof shaydaan uu sita weeye. Markaasuu dhahay Alle, waman adlalu yaa ka lumid badan miman duul ittabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la'aantiisaoo minallahi ilahi xaggiisa ka ahda. Qof hawadiisa raacay wax ka baadiyoobi og ma jirto. Hawadana waxaa markaasi loogaga leexa karaa ama lagu khilaafi karaa in kitaabka la raaco. Kitaabkaas Ilaahay ciddaan haysanin hawadeeday daba socotaa, waana qof dad baadiyoobay weeye. Waman adlalu yaa ka lumid badanoo istifhaamu linkaari bimacnaa nafyiyaa la yidhaah, axad ka lumid badan ma jira weeye. Miman duul itabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la'aantiisoo minallahi ilahi xaggiisa ka ahday. Laa adalla minhu weye, wax ka lumid badan ma jiraan. Laali oo mudille weye, waa mid baadiyood ummaddana baadiyeynaaya. Haddaba marka hadday arrintu saas tahay, inallaaha allow dheh Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta ah. Dadka hawadooda raacay dad daalimiina weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane hanuunin maayo. Inallaaha alle ee hawadoodaasay uu socdaan ayaa naftu ka baxaysaa hadhow markaasaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa bay la kulmaayaan. In allaaha allow dheh Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka Ilaahay hanuunin maayo adaalimiina oo daalimiinta ah. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiin inay yihiin alla u qadiray waa dadka hawadooda raacayee oo sidaas ku tegey oo Ilaahay xaggiisaas loo qoray, alla hanuunin maayo. Marka hadda casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.